Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijkii bulshada. Waa Maamuwaane iyo mar kale kheyr badan iyo farxad badan aan idiin rajeynaa dhammaan walaalaha ku xiran channelka, asxaabta nagu cusub soo dhawaada, asxaabteeni hore adinkana soo dhawaada. Welcome, welcome. Kheyr badan iyo farxada idiin rajeynayaa. Maalmahan weli mashquulkiyaa socdo, raalli ahaada. Kheyr badan aan idiin rajeynaa asxaabey, insha Allahu kheyr. Barnaamijyada waa isku dhex jiraan saad dareenteenbo, marna waa kii dumarka ama qeybta caafimaadka ee haweenka, marna waa ragga, marna waa isku jir saan oo kale barnaamijkii bulshada ee dhinacyo kala taabanayo. Kheyr badan iyo farxad badan aan idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Salaamihiina, ducadiina oo isoo gaaraan badanaan ana idiin rajeynaa. Caafimaad Allaha keeno iyo farxadaan lasoo koobi karin, iyo farxadaan lasoo koobi karin. Dhammaantiin dhammaantiin meel walbo adduunka joogtaan soo dhawaada, welcome. Kheyr badan Allah idin siiyo. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamijkii bulshada, qaas ahaan taabanayo dhalinyarta. Walaalaha ku cusub channelka soo dhadhawaada, welcome, welcome. Nala fariista, nala jooga. Kheyr badan aan idiin rajeyneynaa. Channelku waa channel waano, waxbaa iskugu sheegnaa, waa isku waaninaa, waa isku dignaa, waa iskugu duceynaa, waa isla dadaalnaa. Maasha Allah tabaarakallah, kheyrka waa badan yahay. Soo dhawaada. Maanta dhalinyarada ay ka hadlaysaa Maamo Waano. Walaalihii soo dalbaday, kheyr Allah idin siiyo, muraadku abshir Allaha noo wada sahlo meel walba adduunka ka joogno. Qof walba wuxuu jecel yahay farxad, nabad, reyn reyn, caafimaad. So guula idiin rajeynaa anigane. Kheyr badan Allah idin siiyo. Xoogaa yaroo kansaana jiro ama walwal ama walbahaar ka jiro dhanka dhalinyarada, qaas ahaan kuwa Yurub joogo ama kuwii wadanka joogo joogay ama joogaba, iyo waxyaabaha lagala kulmo. Waxyaabo yaryar waxaa iska jira waalidiinta ay mar walba ka kurboodaan. Marka walaalaha channelka ku xiran badi commentkay soo galaan ama meel inoo private, nambarka maamada, nambarka channelka. Masajadaasa waxaa kamide kuwo taabanayo maamoy kasoo hadal dhalinyarada, beebiyaasha, ciyaalkeena, caruurteena. Qof walbo maaragtay ilmo waaweyn oo maasha Allah qaangaaraa la dhahaa inta badan beebiyaasheena. Marka ya beebigaaga hadduu 22 sano jiro, still waa beebi, just nambarkiisa yaa 22 gaaray un ama 22 gaaray. Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Marka waxyaabaha walaalaha isoo weydiiyana waxaa kamid ah, maamoy dhalinyarta waa naga horeeyaan, adduunkii dhanaaba maanta si kale u shaqeeyo. Mararka qaar waxaan ka walwalaynaa say u hadlaan, dabeecadahooda, cuntooyinkay cunaan, meeshay maraan, ciday raacaan, dharkay xirtaan, waxa ku qoran. Hooyooyin badanaa waxay dareemayaan ilmaha yar meeshuu noloshiisa ku wado inay annaga naga horeyso, inay nagu adag tahay, inay kurba nagu hayso, inay walwal cusub nagu hayso. Marka maxaa qaldan, maxaa saxsan? Waxna diiniyanaad cabsani oo waxaa is leedahay cunugaaga saan hadduu u dhaqmayo okay ma aha, dhalinyartuu raacay dhalinyaro fiican maaha, ayaguna wax fiican kama shaqeynayaan, kaygina waa ku daba dhume. Mararka qaar waxyaabaha ay rabaan inay ka shaqeeyaan adiga raalli kama tihid, maqsuud kuma tihid. Cunugina wuxuu ku yidhi anaa rabo habi ku ah, anigii hobbigayga tahay. Marka waalidiinta saasay iigu soo qorayaan, maamoy waxaasaan kala kulmay, okay miyaa? Saasay u dhaqmayaan ilmihii, maxaa qaldan, maxaa okay ah? Mararka qaar waalidiinta waxay ka baqanayaan ilmaha iyo caafimaadkooda. Komanyada qaar ama masajada qaar waxaan ku arkaa ilmaha stress ma dareemaan.
Ilmaha ma caburmaan, ilmaha ma isla hadlaan? Maamoy, maxaa ka taqaanaa eating disorder? Ilmihiiyaa cuntadii iga diiday. I mean, ilmo yaroo dhashay oo 12-ka maanta oo dhan wax cunaynin waa dhibaato. Ilmihiiyaa diiday labiskii, labisaad u doortay moogta, asoo yaraad u doortay ama iyadoo yaraad u doortay. Marka maanta waxaa dhacday labiskii aad adiga u doortay waa la diiday, noloshii adiga aad u doortay waa la diiday ama waa laga caajisay. Waxaad la jeceshahay oo dhan lama rabo. Waxaa la galay circle kale ama o aa lagu jiraa. Waxaa lagu xirtay dadaada raalli ka ahayn. Waa dhibaato, waa naxtin, waa walwal. Waxaa laga yaabaa inaad hooyo keligeeda tahay ood adigu korsatay. Waxaa laga yaabaa ilmuhu inay agoon yihiin oo aabahood kaa hormaray ood adigu mas'uul ka tahay. Waxaa laga yaabaa aabahood inuu meel dheer ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa inay aabbo keligiisa tahay oy hooyo joogin ama aynaba jirinbo, ay dhimatay, Ilaah u naxariistee. Waxaa laga yaabaa labadiina inaa isgarab fadhisaan oo ilmihii idinku hor ordeen ama uu kugu hor orday. Waxaa laga yaabaa ciyaalka kale kuu jooga inay kuu fiican yihiin, laakiin hebel uu far dheeraatay noqday ama heblaayo ay far dheeraata noqotay. So maxaa okeeya, maxaa qaldan, maxaa saxan, maxaa qaldan? Waalidiin badanaa marka walwalaayo, waalidiin badanaa maxkamado tago amaba ay ka xiran yihiin caruurtii, dembiye ay galeen, waqti badanne lagu xukumay caruurtoodii. Dhibaatada qaar ee waalidiinta ay tabanayaan dadkooda uma sheegi karaan, kama hadli karaan. Meel Soomaali ay samaysatayoo xal laga helana ma jirto. Hadduu xiran yahay, looyar Soomaaliyeed waa heli kartaa. Hadduu xanuunsan yahayne, dhakhtarka waa la raadsan kartaa. Haddaad dhanka diiniyan isleedahay dabiibne, wadaaddo waa u raadi kartaa. Xal kale ee dhexe ee ilmaha Soomaaliyeed u diyaarsan iyo waalidiintoodii ma jirto. Waxaaga adaa isku qabo waa. Ilmihiina waxay ku galeen dheeldheel, dhayal dhayalay ku galeen noloshan adag. Marka adigayaa garaad leh, adigayaa fahansan, adigayaa damqanayo. Dhibku asiga isgeliyey ama iyada isgelisay, adigayaa la liicayo. Marka wax badanaa qaldan. Waalidiin badanne ma jecla hadda qaladkaas inuu sii socdo, xalna way raadiyaan. Waana ka xumahay social media inaanan maanta xal laga helin. Waxyaabaha ilmaha lagu qaldo waxaa ka mid ah faashinka. Ilmaha intuu isleeyahay noqo khatar, balaayo balaayo iska dhig, ay qalad gashaa ama uu qalad galaa. Marka adduunyada maanta ilmaha waxay u bogeenaa laga soo maray. Telefoonaa loo dhiibay, faashinaa loo sameeyey, magacyo faashinaa loo sameeyey, saas u labisaa la yiri, saas u socaa la yiri, saas u hadalaa la yiri, meeshaas maraa la yiri, ciddaas raaca. Marka markay israacraacaan ayagoo saas u labisan, waxay iska dhigaan khatar. They call vibe, fashion, style. Hooyada Soomaaliyeedna waxay taagan tahay inkaaraa taagan. Mararka qaar waxay dhahaan, "Maama, kelmaddan waa maxay? Maama waano xabadka kelmadda ay ku soo qoratay fanaanadeeda waxa ku qoranaanba ka shakisanaa waa maxay?" So waxaas haddii la raadiyo meelay ku biyo shubanayaan. Okay, kelmadaha qaar ee fanaanadahooda ku qoran haddii la raadiyo system uu siboodaa. Wiilasha qaabka qaarkood ay u labistaan system uu siboodaa. Haddaadan aqoonin oodan raadin oodan ka waraysanin qof kugu dhaamane, ma taqaanid wuxuu siboodaayo. Waxaa taagantaha qoobabkoo banaystee, maxaa qaldan? Mararka qaar faashinada qaar ay xirtaan waxbay siboodaan.
Meeshan waxaa tahay wejiga kaagama qorno, sida baska xaafadda. Baska xaafadda u socdo, xaafad hiblaayo baska u socdo, nambar iyo magaca ku qoran, sax? Number 25 wuxuu ku socdaa halkaasaa lagu leeyahay. Marka meeshan fashionaa shaqeeyo, qaababka qaarkood u labiso, qoladaasaad ka mid tahay. Waa hadda kuwa gaanka markay kaasoo horbaxaan, maxaa lagu aqoodaa? Labiskaa lagu aqoodaa, inay israacraacaan, meelaha qaar inay u badan yihiin, qaabkay u hadlaan, qaabkay u socdaan. Member of gang inta badan xataa taatoogay booliiska ku aqoodaan. Taatuuyadaas micnuu xambaarsan yahay. Boorso yaraa shaqfasha u suran ama garabka u suran. Marka noloshaa waxay iska noqotay difficult. Marka gabadhan maskiinta ah waa loo tilmaamay qaabkay isku qaawi lahayd, waayo waxaa la rabaa in la fahmo, in la barto, in lagu hamiyo, in lala sheekaysto, in la ogaado inay madax bannaan tahay in kale. Gabar iyo garoob lama kala saari karaa hadday xijaaban yihiin, sax? Laakiin waa lagu kala saari karaa dharka, qaabkay usoo labisataa ka garan kartaa inay madax bannaan tahay, xilligay socoto, habkay u socoto, haddii loo qasqaslo inay maaragtay iyaduna kugu qasqaslayso. Waa iska shukaansigii oo dadban, waa un oo wadooyin kale loo soo maray. Marka habka ay arrinkan u jecel yihiina waxaa u mudaa inay maan qaadan yihiin. Adiga haddaa kala hadashid waxay sameynayaan inuu qalad yahay, dhibaato khatarana ay berri ka imaan karto, ma fahansii kartid. Waxaa lagu arkaa waalid qadkiisii kasoo baxay. Hooyooyin badanaa waxaa ii soo qoray, "What is Soho?" Telefoonka gabadheyda markay furayso waxaa ku qoran ama wiilkayga Soho, passwordku waa Soho. Koraan ka xaday isha anoo cunto u dhigayaan arkay. Haddaan weydiiyana cunugii wuu xanaaqay inuuna dilo wax yaraa ka dhineed. Markaan passwordkiisa Soho aan ku furay ee Soho yaa la dhahaa? Soho waa maxay? Nickname miya? Naynaas miya? I don't know. Laakiin wiilka hadduu siboodo system adiga aadan raalli ka ahayn, inuu ku dhaho "I don't care, iga leexo," iyo inuu madluumo oo meel isku xooro, wax ka dhexeeya male, inuu guriga ka cararo. Waayo wiil siboodaayo systemkii asiga ahaa qoomalood ama gabar siboodo qoomaloodka, systemkaas markaad adigu fahanto, maskaxdiisana wax kale ay ku beeran tahay, waxaa imaanaya collision, waa layska hor imaanaa, laba baabuuroo isku dhacay camal aa noqonaysiin. Soo walaalaha soo qoraayo Soho ilmaha iga siboodo, Soho waa maxay? Soho ugu qoran dharka, passwordkiisa waa Soho. Soho waa meel, waa map, waa xaafad, waa dukaamin, waa meel kalaabyo iyo laga helo restaurantyaal iyo heer qoomaluudana iskugu shiro oo ku tago. Meeshaasay degan yihiin, meeshaasay u badan yihiin, meeshaasay ku caweeyaan. Soho waxay ku taallaa London centerkeeda meel kamid ah. I don't know, kolley waa un meel London kamid ah, gudaha London, waana meel streetyo ah, kalaabyo leh, lagama seexdo ilaa iyo waagu ka baryo. I don't know, 4 saac ay malaha furan tahay. Sohana la yiraa, waxaana tago reer qoomaluud, rag iyo dumarbo. So waa wax aad ku qaraacanto sooma. Arrinka kale ee gabdhuhu iisoo diraan oo Soho soo raaca waxay tahay rainbow, barkimaha rainbowga, shukumaanka rainbowga, fanaanadaha rainbowga. Rainbow annaga waxaan u naqaanaa maleyna af Soomaali caasha carab dheer ama qaansada roobka. Roobku markuu qayoodo camal waxa soo baxo kalar kalarka ah waxaa loo yaqaanaa rainbow luqadda Englishka. Marka rainbowgaasna aaday u siboodaan, waa kalarka ay siboodaan reer qoomaluud ama isku yaqaanaan. Marka dadkaas waa dad madaxa laga qabsaday. Hadday dad islaama yihiin ay arrimahaas sameeyaan, Ilaahay raalli kama aha, asaana uuntoo la xisaabtamaayo. Marka adigu waalidaa tahay, qaracankaagu waa un khasaaraha cunugaadii ku dhacay iyo waxyaabaha foosha xunuu ku dhaqmaayo iyo adigii oo kugu hor wadwado oonan aqooninbo.
Marka danaa u geysay ilmo qoomaluud noqday dhalinyaro ah inuu weli kula noolaado, ogna inaad qaraca nambarkii ugu dambeeyey aad tegaysid haddaad ogaato. Nolosha ololaad ku gashay, halaagaad ku gashay. Markuu ilmahaagu mar ama diinta ka baxo ama reer qoomaluud noqdo, waayo waxaas waxaan aqbali karna maaha, waxaan naqaanana maaha, waa waxaan Ilaahay ka magan galno. Marka wuxuu kuugu qasbo oo kuugu yiraahdo igu jeclow, reer qoomaluudna waanahay, waa wuxuu asiga ka bixi karin, adiguna uu ku rabo, laakiin uu kaa yara qarinayo. Okay? Waayo qaxarkuu galay iyo nolosha uu iskaga dheelay iyo qaracanka ka imaan karo hadduu adigina ku waayo, noloshii iyo raganimadii ama wixiiba oo waayeyne waa dhibaato. Gabdhaha galayna waa same, noloshii qaxarkeediiyay galeen, foolxumadeediiyay galeen, waalidkii iyo walaalkii iyo saaxiibkii hadday waayaanne waa dhibaato. Marka waxay isku dayayaan inay waalidkiina jiitaan, qaxarkiina la kula jiraan, waalidkiina ay helaan, qaxarkiina ay helaan. Ayagu qaxaro ma arkaan, waxay u arkaan wax qurux badan oo cajaa'ibta dunya ah oo nolol fun ah oo relax lagu noqonayo, waxaasay u arkaan. Laakiin no, halkii ugu xumeeday iska taabteen, waayo Ilaahay xariggii Ilaahayay gooyeen, noloshoodii ku dheeleen. Adduunyadana sumcadda ay ku samaysteen waa inay un ka qariyaan ibnu aadanka. Haddayna ka qarinay lasoo hor fadhiistaanne, adigii waa kuu khasaaro, waana kuu jab iyo naasabeel, waa kuu khasaaro. Marka ilmuhu ma rabaan inay ololka nolosha arkaan, inay ku qalbi jabaan waxay sameeyeen, waayo dadyowga kale waxaa siboodaayo nationka dhan, waddanka dhanaa siboodaayo, laakiin qofkii islaama wax siboodaayo maleh, qaladkiisiyaa hor yaallo. Marka youthka ama dhalinyarada ay dhex galeen ee qaladay ayaa siboodaysa un intay isla gaaraanbo. Marka qaar waxaa jira raadiyo, dhexgalo, calaacalo, been abuuro, counseling raadsado, dhakhaatiirta iyo waxyaabaha isku xiro, la wadwado oo shaqo noqday. Markay fun time noqoto ama xiliyaday rabaan inay baashaalaana soohay isku qaadaan. Marka cunug kaa cararay oo meel kale ku nool, ma taqaanid meeluu kusoo caweeyey iyo wuxuu sameynaya, sax? Laakiin waxaad og tahay adigu inaad tiri nagu kala wad nolosha. Qofkaanan dhihinna aday kuu taalaa saad isku siboodaysid iyo saad noloshaada u siboodaysid markaad faraqa ku haysatid cunug qaracan ah. Waxaa jiray nin hadda kahor social mediahana lagu arkayoo wadaad ahaayo heer qoomaluudna noqday, qaracankeeday lahayd, ilaa hadda dadaa ka hadlo. Gabdho yaryaroo noqday, ilaa hadda waa laga hadlaa. Waayo annaga diiniyan waa wax naga reeban, dhaqan ahaanna waa wax reeban. Dhalinyaradiina wixii hadda maanta way galeen, dhalinyaro badan oo Soomaaliyaa gashay. Marka waxay ogyihiin ayaguna wax raba ma leh, wax haysan karana ma leh. Marka dhalinyaraduna waa ubixi nolosha. Maanta markuu yaryahay dhib kasta waa laga ilaaliyaa, markuu soo weynaadana asaa dhibki doonte. Laba gabdhood oo weliba ku nool wadankii aa sameeyeen, laba wiil oo ku nool wadankii aa sameeyeen. Marka hadhadaaqa hore ee hortaada ku hayaan haddaad arki weyso, berri way la imaan karaan arrinkaas oo kale, sooma? Way la imaan karaan haddaan arki weyno. Markay hortaada ku dhahaan waxba igama gelin waxaad damacsan tahayne, xaggeed geyni? Haddii la dilo waa hilibkaagii, haddii la xiro waa hilibkaagii, haddii la sumeeyo waa hilibkaagii, haddii xanuun la raaciyo waa hilibkaagii, haddii aqliga laga xado oo reer qoomaluud laga dhigo waa hilibkaagii, haddii la yiraahdo filimaan samee oo wasaqa waa hilibkaagii. Maxaa sameyni? Haddii diinta ka baxaan waa hilibkaagii. Wax la sameeya lama yaqaano. Adduunka aqligaa la iska xadaa. Marka ilmaha masaakiinta ah cadowaan loo jeedinaa ceyrsanayo, shaydaana ceyrsanayo, hoog iyo ba'ay lugaha la galeen. Intaan la gelin Allaha nooga xifdiyo, inta la gashana Allaha ka soo hadeeyo. Hase yeeshee dhibaato badanaa taagan adduunkan, ololaa loo jeedinaa jiro. Wiil yar oo sharaf leh, oo magac leh, oo aabbo leh, oo hooyo leh, oo walaal leh, oo ehel leh, oo sumcad leh, maanta noloshii nabaddii wuxuu ka doontay dagaal.
Qalaf qortiisaa la agdhiga. Mid kale reer qoomaluudoo doontay, mid kale drugsoo doontay iyo maaragtay waxyaabaha maandooriga ah, mid kale carowba meel la fadhiyaaba. Gabdhihiina same. Markaad tiraa maxaa waxaan ka waday, maxaa waxaan u samaysanay, I don't care, noloshaba meaning ma leh, idhaaf aa noloshayda enjoy gareeya, you killing my vibe, amaanisii niyadaad iga dilaysaa. Marka noloshii waxaa jiro cadow aan loo jeedin ee dadka ciirsanayo. Qofka markuu sumcadiisa ku dheelaayo, uu noloshiisa ku dheelaayo, caafimaadkiisa ku dheelaayo, maba is ogaba. Maskaxdiisi way dhimatay, caqligiisi ma joogo. Markuu gacan ku dhigla noqono oo ummadda dilaayo, Ilaahaa wax dilee, ma ogo wuxuu sameynaa. Markuu qofkii dilana waa gacan ku dhiigle, it's too late. Ka hor haddaad tiraa maama waxaan ha sameynin, arrinkaa waa kuu daran yahayne, leave me alone, waa amaanisi. Marka bal aan maskaxda ka shaqeyne adduunyadan hore u martay. Walaalaha kheyr Allaha siiya mar walba idhahaya maama dhalinyarada kasoo hadal, maxaan ka sameyn karnaa? Runtii waa diiday. Waxaad ku shubata waxaan ahayna waa lagu beero, waa lagu shubtay. Adduunyadan saanay u ordeysaa, casrigaba casriga ka dambeeyo meelaad adiga ka dhaweynaa lagu ballansaday. Okay, meelaad adiga ka dhaweyn aa lagu ballansaday. Bal hooyadii maanta hadda sooha maqasho, albaabkeeda haddii warqad sooha ku qoranta xataa laga soo tuuray, maxaa sooha ka taqaanaa? Ha hooyo, waa collegean abalgaree sooha lagu yiri. Haye, muxuu maxaad ka barani collegekaas? Sheeko caadiiba. Hooyadaas waa saxarla, qalbigeedu waa saxarla. Meel lagu tunto oo heer qoomaluud iskugu tagaanoo balaaya ka dhacdee inay tahay ma ogid, inuu yahay iyo inay tahayba ma ogaan kartid. Haye, waxaa jira wax la yidhahda legal high. Bal fiiri wax laysku daray. Legal waa wax normal, highna waa waxyaabaha dadka bedelo oo, I mean, high, kelmadda high waa uu meel sarreysa, laakiin legal high marka laysku daro waxaa laga wadaa waxyaabaha muqaadaraadka haddana dowladda ogoshahay camal aa laga wadaa. Haye, waxba kama ogid, 100 magacay leedahay ma naqaano. Gurigaaga adoo xaaqanaysaa warqado ay ku qoran yihiin waxyaaba ay isticmaalaan oo legal highga ahaa ka aragtay, sida qashinkii u xaaqday. Haa, nanacaan cunay waa hooyo qashinkiisa, sorry, dhulka iga dhacay. Hayo hooyo, horaa buu xaaqday, shaqaale sharaf laata. Waayo haddaad aqrin kartid mar horaa isqabsan leedeen ilmahaas. Wixii ma aqri karno. Marka dhibaato badanaa jirto. Awlaadda Allah noo xifdiyo. Walaalaha Soomaaliyeed oo dhibaatadan tabanayana Ilaahay ha u boogadhayo. Qalbiga ololayo, sumcadoodii loo yimid, caafimaadkoodii loo yimid, farxadoodii loo yimid, noloshoodii dhammeed maanta halista gashay, ilmahoodii, ubaxoodii nolosha, iftiinkii nolosha, wehelkii nolosha kuu keena dhaawacan. Aabbana kuma farxaayo, hooyana kuma farxaysa markay ilmahoodu reer qoomalood noqdaan. Qalbiga hooyadaas hadday kuu soo waranto, indhahaaga biyaha kama dhamayn kartid. Ilaahayoo maxaad ii uuntay ka gaartay. Hooyooyin ilmahoodii ay reer qoomalood ka noqdeen. Ilaahayo maxaad ii uuntay. Itixaan waa jiraa, laakiin itixaankan waa too much. Gabar ku tiri jirkayga anaa iska leh, qofkan doonaana siinaa, saan doonaan ka yeelaa, jirkayga anaa iskale, ammaan isii. Maalintii calooshaada ku jirtay ee fitamiinkaaga nuugaysay ay kuu baahneed kuma dhehaynin noloshayda anaa iskale, laakiin maanta markay ololka nolosha doonatay ee nolosha isku qarribtay, idhaafay ku leedahay. Ilaa iyada uma jeedo ololkee, adaa u jeedo inay nolol xun gashay maanta adduunyada. Aakhirana wax ka horeeya Ilaahay baa og. Cunugaaga siduu u yaallo, qaab darrada uu u yaallo, haddii lagu weydiiyo adigaa u jeedo, asiguse iskuguma jeedo. Xoolo guudla wuxuu dhaamo iyo waxay dhaanto ma jirto qof isku dheelay. Dhalinyaro badanaana isku dheesha. Qaarna waxayba rabaanbo noloshii ay qarribeen, ay balwadaysteen, ay wax walba qaseen inay adigana kugu dhex ridaan, ay ku keenaan. Of course qayb ayaga kamid ah waxay rabtaa nabad, Farxad, kalsooni, Allaha raalli ka noqdee inay raalli noqdaan, inaad adigu raalli ku noqoto, inaadan cara ku dhimanin, inaadan ciil la dhimanin. Waxay doorteenna maaha waxaad adigu fahmaysid, waa waxay ayaga fahmayaan. Annaga ma fahmayno wiil tuug noqday, qof dad dilay, qof jirkiisii ku dheelay, sumcaddiisii ku dheelay, diinta ka baxay, darajadiisii dhumiye. Ma fahmayno waalid haddaan nahay. Dhibaatadu markay jiq noqotana adiga lee laguu soo sheegaa. Wiilkaadoo reer qoomaluude hadduu maanta xanuunsado, sakaraad noqdo, sariir la saaro, wuxuu doonaa isku sameeya, naasaha samaysto, candhaha samaysto, wuxuu rabaa ha samaysto, hadduu un sakaraad noqday nafta dhibayso, adaa laguu soo sheegaa, adiga aa laguu soo sheegaa. Gabadhaadana same, ama ha isqaawiso ama ha isqandhoofiso ama reer qoomaluud ha noqoto ama inta ha noqoto, maanta hadday tabcaan tahay, laga yaaba inay ku adkaysatay tiraahdo hooyadey ma rabi inay ogaato, haddaan dhintana saa doontaan iga yeela, ee ayaga gadaasha ka barto. Laakiin qaarkood Ilaahaa kusoo duway inay baari noqdaan, ayagoo raalli ahoo hooyo ku dhaha ii ducee ayay kuu sheegaan, waxaan sameeyey waa sameeyey shalay, iska kee cafi, haddaan dhintana hooyo iduug, maantase waa ii jeedaa meeshaan Alle ha iga tegin. Waxaa samaysid marka ma taqaanid, waa inaad hadday kaa hormaraan inaad si private u duugato, ilaa ummadda muslimka iyadoo ku taqaanay iyo wuxuu falaya taqaanay ama waxay falaysay iskuguma wici kartid. Hebelaa iga dhintay ma dhihi kartid, hebeloo heblaaye ahaaye. Marka mararka qaar waxaa laga walwalaa haddaan maanta uu igaga hormaro adduunka, uu iiga tagayo, qaabkeen u duugaa? Iga duumaan dhahaa hilibkiisa mase waa asturtaa? Mas-uuliyadda weli isaaran maxay tahay? Mararka qaar wuu kaa fogaaday, wuxuu sii qorqoray haddaan dhintay yaaba loo sheegin faamiligeyga, ilaa islaamnimo kuma dhimanayeen, diinta islaamka waa ka baxay, waalidkeyga iyo walaalahayna way ituureen, haddaan dhintana yaan loo sheegin. Marka hadday tii rabbi ku timaado xataa adiga laguu sheegi ma, waa lagaa qarinaa, cadow waa tahay. Waxaa lagu leeyahay intuu noolaa ama intay nooleed ayay ka dardaarantay, kuma rabto. Marka waxaan kuu sheegaynaa uun inay dhimatay, warqaddii dhimashadana waa taasaa, xilligaasi xilligaasay shilkaas ku dhimatay ama xanuunkaas u dhimatay, maca salaama, saasaaba lagugu reebay. Marka waana wax Ilaahay uu kaa soo sarrifay ood filanaysay ilaa maalintay xab iyo biyo ahaayeen, ilaa maalintay ka dhasheen. Maantay dad waaweyn noqdeenne faashinay isla qadhoofiyeen, qadkay ka baxeen, qaab darray isku bedeleen. Marka tacab waaye ilmuhu, itixaanka ugu kulul ee ugu xanuunka badanoodan cid aad ka cadgoosataana ay jirinne wuu kaa qabsan karaa caruurta. Marka meeshan waxaa yaallo nolol u baahan jacayl iyo respect, u baahan dulqaad iyo sabar. Ilaahana na siiyey, kor alleyna ubadku kasoo caga dhigteen, Ilaaha kaasoo sarrifay. Adduunyada dusheedana waxbaa lagala kulmaa ilmaha, arrin kulayl badan oo xanuun badanna waa lagala kulmaa. Intay faashin daba ordayaan ay fadeexa iyo foolxumaba la kulmaan qaarkood. Ilaahay ha noo asturo. Qaxarkaas iyo rafaadkaasay faraha la galeenna Ilaahay ha u boogadhayo. Wixii dhibahay ku jiraanna Allaha ka soo celiyo, dhibka soo socdana Allaha ka xifdiyo. Waa sii qulqulaan, meelay u socdaana ma naqaano. Mid kaa tahriibay ahaa, mid la xiray ahaa, mid dad dilay ahaa, mid asigii la dilay ahaa. Waa dhibaato ayaga dhakada ka saaran, adigina meel dheer kama taagnid. Aqli iyo garaad aad xanuunka ay marayaan aad ku aragtidna maanta Ilaahay wuu ku siiyey. Meelaan ku orodnana ma joogno intii waalida. Marka owlaada ha loo duceeyo, aanu duceyno, Ilaahay hana asturo. Soomaali haddaan nahay inaan isku dadaalno waay, inaan iscaawino, waxaan isku dhaanno inaan isku sheegno. Dhalinyaro badan inay noo kacaan idan Alleh, Ilaahay idankiisa ayagana Allaha ka yeela in la maqlo, inay baahida bulshada kasoo hadlaan, inay xagga diiniyan la maaragtay kaashadaan culummada, murugada dhalinyarada hayso inay la qaybsadaan.
Wadooyinka qaldan ee lagu sii qulqulinayo in laga soo leexiyo. Marka hal hooyo oo hadasha kaligeed wax ma qaban karto. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isqaldeen a social media soo galaan ayagoo search gareynayo wixii xal keeni karo. Marka kheyr badanaa idiin dhaafaa, xal Allaha keeno. Wiilalna waa loo baahan yahay, gabdhana waa loo baahan yahay fariidiina oo ayagoon ka faanaynin dhalinyarada walaalahooda wax la qabto. Hooyooyinka aniga waanada isoo weydiisanaa, adviceka isoo weydiisanaa, kheyr Allah isiiyo. Qof walba meesha damqanaysa Allaha u boogadhayo oon anigu ugu horeeyo. Qof walba wuxuu tabanayo oo culays Allaha ka dulqaado. Qof walba owlaadiisa Allaha u xifdiyo intii islaami oon aniguna ka mid ahay. Allah inoo xifdiyo, meeshay maraayaan meel nabad Allah ka dhigo. Marba uurkaaga hadduu soo dhaafo waxa waaye adduunyada wuxuu kala kulmi doona ma ogid. Insha Allahu khayr, soo dhadhawaada, kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa inoo iyo barnaamijka kale insha Allahu khayr. Adinkuna waa ku mahadsantihiin, ka raali ahaada. Barnaamijka waa idinkala soo daahay, waqti badanaa la sugaayay. Waa iska yara hargabsana umaleyna, codkayga waa dareemaysiin caawa. Marka kheyr badan iyo farxad badan insha Allahu khayr. Ducada hala badiyo, wax kaloo sheegna ma naqaano. Fadlan duceeya, weligiin duceeya, dhasheen iyo dhasha islaamba u duceeya insha Allahu khayr. Waxaan kala kulanna khayr, kuwa naga duufsanayana Allaha naga qabto shartooda. Ilmaha masaakiinta oo laga aqli badiyey oo maanta shaydaan uu naga duufsadayna Ilaahay ha nooga soo celiyo. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa dhammaan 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 ilmaheena iyo ilma islaamba u duceeya. Idan Allana ku guuleysta. Waalidnimada easy ma aha insha Allahu khayr. Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxay cunaan iyo waxay cabaanne Alla nooma waayo. Waayo mararka qaar wax dhib oo kaa haystaba ma jirto, akhlaaqdooda iyo nabadooda simbale waxaa siisaad weysay. Marka Ilaahay nooma waayo. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.